Xogayaha xisbiga Wadani ee laanta dalka UK, Siciid Axmed Sanweyne, oo khadka telefoonka ugu warramayey Sahan TV, ayaa ka dayriyey xaaladda guud ee dalka iyo murugga siyaasadeed abuuray khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan wakhtigan waddanka.
Xaaladda dalka waxaad moodaa in xukuumaddani ay dana gaaraba ay ka leedahay. Cid kasta oo wax maareyn jirtay iyo si kasta oo wax loo kala saari jiray way ishortaagtay. Halis iyo buur bay ka soo laadlaadisay maanta Somaliland. Xaaladdu maanta waxay ku jirtaa halis iyo khatar, waxaana ka mas-uul ah oo halkaa gaadhsiiyey waa xukuumadda waktigeedu dhammaaday iyo madaxweynaheeda.
Waxaa jira maalmihii u dambeeyey go'aan ka soo baxay guddida komishinka doorashooyinka Somaliland. Xubnaha guddidaasi go'aanka ay soo saareen weli xisbigiinu mowqif cad kama qaadan. Go'aanka guddidaasi sidaad adigu u aragtaa?
Kamuu aamusan xisbigu. Xisbiga mar walba mowqifkiisu waa cad yahay. Xisbiga mowqifkiisa haddaan markale kugu celiyo, waxaanu horta u taagannahay amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Waxaanu mar walba garab taagannahay dastuurka iyo sharciga Somaliland inuu fulo, annagoo diidan oo si cad u diidan wax kasta oo sharci darra aas weeyaan. Walaal, mowqifkayagu annagu in sharcigu fulo ayaanu taagannahay.
Miyaanay u ekeen inaad aqbasheen go'aankaasi?
Xisbiga Wadani waa xisbiga mar walba cid kasta u qabsooma, waa xisbiga ugu tanaasulka badan leh. Dee dadkuna waa isqabtaan, balse cidda qabatay qabata madaxweynaha bal ha la sheego, bal meel uu ku tanaasulay ha la sheego. Shacabkeega anagoo laxejaalo ka qabna waanu u qabsoonnaa dadka dhowr jeeroo hore waanu u qabsoonnay. Hadda ma waxa aad nagu guwaabinaysaan in aanu sharci darradana qaadano? Tani walaal waa sharci darro, waa labjab bay sharciga ay ku tahay. Bal intaad mar keliya annaga naga degtaan kooxdiina saxaafaddu, bal madaxweynuhu meeluu waxaan kagaalay oo uu kaga tanaasulay amaba uu dadka isu soo dhaweeyey amaba uu wax xaaladda wanaajinaya uu qabtay inaad raadisaan baan jeclaan lahaa.
Waayahay xogaye, qurbajooggu kolley dadka waxa weeyaan inta badan dhegtoodu taagan tahay ee waddanka xaaladiisa ee dhaqdhaqaaqiisa la socda. Dareenka isbeddelka ama xaaladaha abuurmay ee jabhadaha buuraha galay ay ka mid yihiin, sideed u aragtaan idinku arrintaas?
Horta anaga dee shacabka Somaliland baanu ka mid naho, saas uun bay dhegtu noo taagan tahay, saasun baanu dee bulshada ula dareennahay. Halistaa aan kuu soo sheegay weeyaan, sharci darradaas aan kuu soo sheegay baa ka aaba ah. Waxaana xal looga fadhiyaa waa xukuumadda. Xukuumadda ayaa xalkeeda looga fadhiyaa calqalad kastoo timaada, iyadaana halkaa gaadhsiisay xaajada, haddana iyadaa looga fadhiyaa in ay dee xaliso. Beesha caalamku halkii ay inagu hayeen ee aynu beesha baalka dahabka kaga jirnay waxa maaragtay xagga democracyga hoos baynu ga dhacnay, hadal haynta bulshada ee caalamka hoos baynu ugu dhacnay. Waxaasoo dhanba waxa un ay isugu soo ururaysaa sharci darrada sharciga lagu tumanaya ka jira Somaliland iyo xukuumaddan waktigeedu dhammaaday ficilada ay qaadanayso.
Xogaye Siciid Sanweyne oo aan wax ka weydiinay sida uu u arko hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah odayaasha iyo xubno ka mid ah guddi deegaankiisa ku hadlayey, waxa uu sheegay inaanay matelin masiirka reerka, isagoo ku eedeeyey inay gacmo kale adeegsanayaan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Xaqiiqadii horta guddi reer maaha. Guddida reerka waxaa lagu doortay bish shirkii beesha ee Samatalis 2 January 2023-ka, shirkaasoo ka dhacay Burco. Raggii lagu doortay shirkaas walaal ee guddigan ugu tunka weynaa ee shirkaasi u carabaabay inay guddoomiyaan guddidan maba ku jiraan raggan hadda hadlay. Anigaygaa kula hadlaya kuma lihi xubin igu metesha guddidan. Waxaa iyana jira beelo waaweyn oo iyaguna aanay cid ku metesha aanay lahayn. Waxaa jira nooteeyin beelo kale ay qoreen oo ay kalsoonida kagala noqdeen. Waxaa jira caawadaa dhalinyaro isxilqaantay oo sheegay hadashay oo sheegay in aanay guddidani metelin. Waxaa jira cuqaal iyaguna sheegay sidoo kale inaanay guddidani metelin oo kalsoonida kala noqday. Marka walaal, guddidan waa guddi uun Xogta dhabta haddaan ku siiyo, laga soo agaasimay suuq joogayaal laga soo dhaqaajiyey xafiiska barisaabka, isagaana ku bixiya dhaqaale. Aflagaadada ay geystaan isaga ayaa ka mas-uul noqonaya, waayo maaha aragti beeshu ay isku raacsan tahay amaba ay ku matelaan. Ciddii ay wax uga yimaadaan nimanka hadalkoodana inay raaligelin uu isagu ka bixiyo ayaan usoo jeedinaya.
Laakiinse xogaya, guddidaas hadalkeeda waxaaba ka muuqatay in tanaasul iyo nabadgelyo iyo arrimo samaha ka hadlaya ay u badnaayeen. Ma waxaad leedahay guddidaasi ma aha guddi ku hadli karta afka reerka, mise waxaad leedahay guud ahaanba go'aanka ay ka hadleen ayaa khaldan?
Guddidu marka dee guddi waa la yaqaana, guddida beelaha samaysta. Guddidani maaha guddi ay beeshu samaysatay oo mateli karta. Mateli karta waxay dhigan tahay dee haddii aanay guddidii beeshu aanay samaysanin oo aan cid ku matesho cid kasta aanay ku lahayn, dee waa iyagay deelqaaf ku tahay in ay sheegtaan wax aanay ahayn. Dee sax maaha.
Waan gartay.
Hadaladooda haddaan usoo noqdo, Maxamedow, hadallo way ku jirtay u ekaan kara samaha, laakiin hadallo aan dhex ahayn oo marxaladda dalka ka taagan aan dhex u ahayn oo aan ehel u ahayn ayay u badnaayeen runtii, waana kuwa aas dhexda ahayn kuwaan kuleeyahay naguma matelaan.
Marka waxaad leedahay waxay ku hadlayeen afkii xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer ay jeclaysanayeen.
Runtii halka laga soo istaaray waan kuu taabtay, markaa halkaasunbaad kala bixi kartaa mowqifkooda. Manaha guddi ee waa suuq joogayaal walaal, oo suuq joogayaal mar haddii aanay cid ay ku matelaan waxaan aanay jirin, dee waa suuq joogayaal unbay noqonayaan. Xukuumaddu dee ay garab saartay oo dee xukuumaddu markay ay dawaqaan waxay isugu soo hadhaan dee inay marba cid ay garabka taabtaan.
Ugu dambeyn, xogaya, inagoo soo gabagabay doonaa waraysigeenna, maxaad fariin halkan uga diraysaa bulshada reer Somaliland?
Bulshada Somaliland waxaan halkan fariin aan ugu darayaa: nabadgelyada ha la ilaaliyo, hana la isku tiirsanaado, wixii sharci darro ahna il gaara ha lagu hayo. Dalka meel dheer baa laga keenay, meeshaa dheer ee laga keenayna waxaa ku celin karaa waa sharci darro, cadaalad darro iyo qaranka oo aan loo sinaan weeye. Marka waxaan soo jeedinayaa in nabadda la wada ilaaliyo.
Waa tahay, aad iyo aad ud mahadsan tahay. Daawadeelkaasi waxa uu ahaa xogayaha xisbiga Wadani laanta UK, Siciid Sanweyne, oo khadka taleefonka igu warramayey anigoo ah Maxamed Mataan Gabalaax. Aad baad mahadsan tahay, xogaya.